Mental retardation hadday badato waa halis, hadday ka maqan tahay waa halis. Markay ka maqan tahay, cusbadii waxaa loogu kordhiyaa si aanay caruurtu aanay mongolism iyo mental retardation aanay u yeelanin. Marka taan uga jeedaa waxa weeyaan meel aynu horta wax ku cabirno. Markaad waxaad meel wax ku cabirto hesho, ayaad cabirkii markaa tilmaan ka helaysaa. Maxay nagu badan, maxay naga maqan, maxaynu ka qabanaa, maxaynu qaban karnaa? Marka horta waa tallaabo aada u weyn weeyaan. Ta aan ku darayaa waxa weeyaan, waxaynu dowlad u nahay sharciga, inuu sharcigu fulo. Biyo lama iibin karo haddaanay standard soo marin. Markaa kaba soo qaad warshad biyo ah baan samaynaya, caagad qurux badan baan ku shubaya, shicibkaan ka eegaya. Waa in quality control la igu sameeya, oo weliba la igu sameeyaa si joogta ah, la igu sameeya regular test la igu sameeya, oo random test la igu sameeya bishiiba mar, oo file la ii sameeya, oo la yidhaha sharikad heblaayo ama biyo heblaayo bishii hore intaasay ahayd, standardkii bay ku jirtaa, way fiican tahay, waxbaa laga helay. Loo sheegaa mulkiilihii, la yidhaha biyahaagu waxbaa ku soo biiray, purificationkii waxbaa kaasi ah, ma shaqaalihiibaa ayaa dayacay oo purification standardkii aan u dhigtay aan samaynin. Waa la saxi karaa.